Barnaamijka Caawiya Caalamka qodobada aad ku maqlaysaan waxaa ka mid ah dekadda Saylac ee Soomaaliya oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh u saxiixeen dowladda Itoobiya, laakiin shacabka Soomaaliyeed looga gadoo haayo in ay Itoobiya xoog ku qabsanayso. Itoobiya iyo Soomaaliya adduunka intuu jiray meeshay ku yiileen. Itoobiyana hadda wax Soomaaliyeed qabsanaana cidda loo sheegaa anigu ma ogi. Waa ogeedeen Kenya waagii dacwadiina adduunka laisla tegay. Adduunka sharcigaa ka jiro, wadan wadan ma qabsado, mana dhici karto. Soomaaliya un dowlad lahayn oo burburahan soo marnay laga soo bilaabo 91 ilaa iyo kumeel gaarkii. Itoobiya nama soo haweysan jirin. Marka adduunka maalgashi uu noqday, Boosaaso, Berbero Imaaraada la siiyey, Muqdisho Turkiya la siiyey, Kismaayo hadda Imaaraad loo saxiixo haya, Itoobiyana Saylac waa loo saxiixa, 120 sana laga kirey. Qodobadaasoo faahfaahsanaan kuu haya. Qodobka labaadna magaalada Beledweynaha war idinka wadaa, laba taliyo boolis oo isku qabatay. Ninaa geed kasoo dhacaa la yidhi, marka hebel waxaa ku gaaraa la yidhi, dagowgiiba ka sahlanaa la yidhi. Waxaa kaloo war idinka dagaal beeleedyo faraha goostay oo Shabeellada Dhexe ka socdo, ayagana waraan idinka hayaa. Ninkii reer roorka alla u reebay marow haysaa, qabiiladii labalabaa la iskugu ballamiyey, kii soo raaya mid kale loo sii ballamina. Inta soo hartaan rabaa aniguna inaan soo afjaro. War soo dhawaada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Janaalka Rii Hiiraan weeye. Videoga share iyo like ha baqaylin, pageka follow soo dhe, la soco xaaladaha. Maalmaha waxaa taagnaa khudbad Aabi Axmed uu jiidiyey baarlamaanka Itoobiya, taasoo 40 dhowr daqiiqo soconaysay, loogana hadlay inay Itoobiya bad u baahan tahay, aad dad u fara badan ay tahay. Itoobiya horta intay soo duusho ay meel Soomaaliya leedahay qabsato inayna joogeen, adigu waa ogtahay daawanayo. Laakiin waxaa jirto ninkii hore Farmaajo ahaa waxbuu Itoobiya u sallaxay, ciidamay tababaratay, badaa lagula heshiiyey inay markaas Imaaraad iyo intay kasoo dayn qaadatay ay dhisto. Markay dhisto markaas lacagta kasoo xaroonayso, ayadana ay qayb qaadatay, dhismaheedii u qaadato, qaybna Soomaalidu qaadato, kadibna ay wax kala soo degto. Hawshii markii saas Xasan ay yimid, Xasan iyo Itoobiya iskuma fiicnayn oo waa ogtihiin, khilaafyaa iska jiray, mucaaradka Xasan Sheekha Addis Ababa iska tagtagay. Si markii heshiiskii loo soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, si mucaaradka Soomaaliya ayna Itoobiya ugu cararin, dekada Soomaaliya nimanka fartaa laga saaray. Adduunka horta hol Soomaaliya u yaqaan, Somaliland iyo Soomaaliya adduun ma yaqaan. Hal Soomaaliya hal can buluug leh oo UN-ka ku leh kursi ah adduunka kuu yaqaana. Sharci caalamiya wax la yidhaahana jiro, wax la isqabsadaa ma jirta, laakiin badaha iyo beeraha iyo waa la iska kiriyaa. Soomaalida waxaan kala yaaba, Soomaalida waa nin baahan oo laakiin bad leh oo laakiin ka baahan oonan fahansanin sida loo noolaado. Boosaaso adi maa maamushid, Berbere adi maa maamushid, Muqdisho adi maa maamushid, adaa iskale, laakiin dadaa maal gashta waddamo kale soo maa. Itoobiyane dekedan waa la siiyey, Jabuutiya dhowr mar la iskugu laalaabtay, ergooyin kaloo la diraa jiro. 120 sano aa la kariyey, 120 sano aa laga kariyey Itoobiya. Meesha way dhisanaysaa, way casriyeysanaysaa, dad tiro badan waa waxbay kala soo degaysaa, mashquul noqone, dad badan oo malaayiin oo Soomaaliya shaqo helayo. Itoobiyaanku shaqaalaha waxba kuma yeelanayo, wixii soo degaa huu leeyahay, maamulkaas iyo lacagtaasoo qaybtiisa qaadana isagu dhisaana waa leeyahay. Wax marka laba dowlad ka heshiiyaan ha nagu wareerinaa saaxiibayaal. Itoobiya markii soo duusho isoo waxa qorigaygaa soo qaadana, diyaarana ina wadanka difaaca. Laakiin Soomaaliya dowladeeda hadla maarag, wasiirka arrimaha dibadda hadla maarag, madaxweynuhu hadla maarag, ra'iisul wasaaraha hadla maarag, baarlamaanka Soomaaliya hadla maarag. Marka wax laba dowlad ka wada hadleen yaana lagu wareerin, kuma dheeraanaya, waqtina iskagama dhumina. Laakiin intii u fahantay in Itoobiya kusoo weerarayso, war Itoobiya kuma taaba karta xataa. Soomaaliya way taqaanaa. Xataa hadda Itoobiya Soomaaliya o dhan waa joogtaa, Gaday joogtaa, Hiiraanay joogtaa, Baayo Bakoolay joogtaa, Galgaduuday joogtaa, Muqdishoy joogtaa. Maxay ku joogtaa? AMISOM iyo waxyaala isla ogola sooma noocaasoo kalena baddaan lagu sii mugi. Etoobiyaan one taaka xataa hal maalin xataa meel Soomaaliya ka mid ma joogi karo. Dadku waa is yaqaaneen, waana diris, yaana la waalin. Marka waxaan waa loo sallaxay, meeshaan dhistaa la yiri, aan wada noolaano, aan kala shaqaysano, waa ka baahannahe mataqaani meesha iskaga taallaa waa qorafe, kaalay dhisoo qurxiyo, magaalo ka dhigo, dekad ka dhigo, maraakiib kusoo xiro, aan shaqaysana lagu heshiy meeshaan. Laakiin madaxda Soomaalidu kacdoon shacabay ka baqaan, shacabka Soomaalida xasaasiyaday ka qabaan Itoobiya mogta waxyaalaha noocaasa. Marka ayadaa iska imaanayso, waxaad arki doontaa Itoobiya oo qoray la-aan iyo buuq la-aan meesha dhisayso iyo Soomaaliya oo la dhisaysaad arki doonteen. Marka yaan lagu waalin heshiiskaas 120 sano wa yaa dhintay yaa nool, madaxweyne ka madaxweyne ka madaxweyne ka madaxweyne, waa 120 sano. Markay dhammaato, madaxweynaha xilligaas joogo markaas wuxuu xaq u leeyahay inuu heshiiska haddana cusboonaysiiyo ama uu yiraa bes waa kala dhammaanay. Taa marka taas uu gudbo, halka ay magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan taliyo booliis oo ka tirsanay dowladda federaalka Soomaaliya, ahaana taliyaha booliiska Magaalada Beledweyne in maanta xilkii laga qaado, kadib markii xilkii laga qaado asaguna uu saldhiggii xirtay, na uu sheegay inuu Hiiraan State ku biiray, asaga iyo 20 tignika oo wato iyo ciidamo dhowr boqol oo dowladda oo xagga la galo. Yiri waxa waye meeshaan ninkii xil laga qaaday Hiiraan State uu noqon jiray. Hiiraan State ah meeshaana nin lasoo magacaabay oo Hirshabeelle faragelin ku leed ma imaan karo. Marka reer Beledweyne waxaan leeyahay oo keliya aqligiinu ha shaqeeyo. Maalin walba isku dhufashada iyo ninaa xil laga qaaday iyo meeluu xiriya ma fiicne. Dadku waa wada Hiiraan isteedaysan yihiin, tintu dhinac u xiiranto. Waxa waaye waa aragteen hore waxaan ugu wareernay Hiiraan State iyo Hirshabeelle, hadda haddana laba taliya iyo intaasaana leedihiin. Nimayow, dhinac tintiino ama inta ama inta meelaha ka xiiranta, annagaana waalnaa dagaal Shabaabaan ku jirnaa, buuqa iyo fawdada hana laga dhaafo. Intaa uma dhaafaayo. Halkaa iyo Shabeellada Dhexe maalmahan xooggii wuxuu noqday xoog saar lagu tumay. Dadkii meeshay Shabaab aadi lahaayeen ayagaa laystusay, waa laystusay. Siyaasiyiinaa ka dambayso hawshaas. Waxaan rabaa madaxweynihii Banaadir waa reer Shabeellada Dhexe, madaxweynihii Soomaaliya waa reer Shabeellada Dhexe, madaxweynihii Hirshabelle waa reer Shabeellada Dhexe, taliyihii ciidanku waa reer Shabeellada Dhexe. Waayo marka dadkiinu kala ceshalaadiin shan nin oo Shabaab ahaa 15 sano wir istaabta idin dhahaasa nin hadli karaa jira. Hadda markaan Shabaab idinka xoreyn waxa waaye waa kana adinkii nabad ilaalina u baahantihiin. 200 macawisle ma soo diraa Shariif oo xal ma keene, 30 jir oo xal ma keene. Dadka oo Norway iyo madowga Yurub iyo lacagaha uga qaadana dadku inay isdilaan isbarakiciyaan waa ogna. Buushash xagga laga dhisan shamuuri lagu qaato ka dhimana looma bijeedaba. 2026 lacaga doorashada ku galanaan rabnaa. Madowga Yurub waxaan ka codsanaynaa laba qabiil is dagaashay inuu naga kaabo, macaawinaan codsanaynaa. Waa sidaas. Horey labaa la isugu ballamiyey, midaa la raray, asiga dhan waa la gubay, waa tegay kaasu. Kii soo haraa mid kale loo ballamiyey, asne maantaa la gubay asigana iyo shalay waa arkaysaan baraha bulshada. Midaa soo haray marka kaasaa haddana mid kale berri loo ballaminaa, midaa la gubaa, waa la raraa. Yurubaa mashruuc looga rabaa. Ilaahay u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacna ha caafiyo. Dhiigga muslimku waa xaaraan. Soomaaliye, tuulo kasta inaad 20 masaajid ku dhistaan oo salaada marka la aadaamo masaajidka soo buuxisaan, haddana Ilaahay waa xaaraan ka dhigay aa ku dhaqantaan ma fiicno. Anu mar waxaan isweydiiyaa, Soomaalida waxay masaajid u dhisaanay u dukaan haddiiba noocaan u dhaqmaan. Ninaa maanta 20 qof soo dilaayo, haddii la aadaamana masaajidka uu kaaga horreeya. War horta wuxuu Ilaahay xaaraan ka dhigay iyo wuxuu xalaal ka dhigay kala garo. Dhiigga walaalkaa nabadgeli, dhiigga muslimka nabadgeli, guryaha gubaysid. Midda kale dhaqan xumaana baro haysin. Soomaali maalin walba isdishaa. Reer Hiiraan iyo reer Galmudug sanadkiiba laba mar saddex mar aan qacas ka siinaa. Inaan dhaqan muslin layn oon idinka dhaqan fiicannahay. Marka midaan aadi tusaa tusaale idin siina, maalin kasto isku dhac ma maqashin meelahan Hiiraan iyo Galgaduud, 10-aa la dila, 20-aa la dila, ma maqashin. Ebedkiin labada dhinac qof oo meyd sawiree ma aragteen? Ebedkiin labada dhinac dhinacahoo guri gubay ma aragteen? Sababtoo dad nasabahoo diriraannahay, wallahi dad nasabahoo diriraanna. Dagaal markuu dhaca qolaa oon ama meel laga qabsadaa ama wax laga dilaa, weligaayna ma sawirin, weligaynana meel ma gubin. Sababtoo ah dad dagaal yaqaanoo gob ahaana. Adigu gun inaad tihiin waxaan ku ogaaday haddii hal buush la gubo maanta oo dhan ay duubaan. Maxay u duubaan mataqaan? Waan inaanan weligiisna dagaal gelin, weligiisna adkaanin, ooba farxad u tahaba hadduu naag duqa dilaa xataa video ka duuba. War Soomaaliya oo dhan aad dirirto. Hiiraan gudaheedaa la isku diriraa, Galguduud gudaheedaa la isku diriraa, Hiiraan iyo Galguduudaa diriro. Kitaabka jaamaca qabiil soo guri gubaa ama naag xoogaa ama meyd oo dagaal qabiil ku dhintay duuba, weligay Shabeellada Dhexe meelayn kuma arkin. Shabaabka bes la ogol yahay lasoo duubo. Intee lagu arkay laba jifo hal qabiil isku oo magaalo dhan inta guba soo duubaayo? Niman yow, dhaqan xumaana barina. Maleeshiyaadka in waxaas intay daawadaan hadhow markaan dadka diriskaa la dagaalnayna wax gubine naga leera. Waxaas ceeb waa ceeb. Maalin walbaa Soomaaliya isdagaashaa, keligiin maaha. Laakiin waxaa mamnuuca meyd la duuba iyo naag la xoogaha la duubo, gaari dameer lagala dega iyo mataqaanay. Waa arkayseen maanta gabar lix nin xoogayso gaari dameer laga dejiye, waa aragteen. Magaalo la gubaa waa aragteen. Waxaa Soomaaliya mataqaana ha barinaa saaxiibyaal. Wax fiican dadka bara, Qur-aanka bara, wacdiga bara, alla kacabsiga bara. Wax fiican oo adinkana idiin roon, Soomaalidan u roon oo laydinka dayda keena. Khawaariij dila, mid lagu janno tagaa jiro. Laakiin maxay tahay nina gurigu jeefanay ku guba? Waa in adeerkii birri haddana iska hor imaanayna. Wejigu waa baasaboor. Maxaa waxaas ilma adeerayaal waxana barina. Waxaas dhaqan xumo wallahi. Nin ragu ninuu dilay inuu duubaa wallahi bilaa waa dacoofnimo. Dadka gobtaa waa ka faanaan, caadiya looga faanaa. Guri la gubana waa laga faanaaba, ilmo iyo naag iyo birmageyda ku hoydo. Wallahi bilaa tal haddaan caawa guri ceel tago ninka jooga aan ka qabsadaynana hal meel gubay, sababtoo nasibiyadba maaha. Isaguna hadduu beer gadiid yimaado qabsado gubi maaha, nasibiyadba maaha. Marka adinku waa isku gubaysiin saxaalo.
War Ilaahay subxaana watacaala ka cabsada. Sheekh Shariifow, Ilaahay ka cabso. Culumaad sheegataa, dadkaana isku diraysa jooji. Meesha adaa tago isku ballamiya dadkaana iyo 30 jir iyo inji-oobaysta oo dhan iyo bakti oo dhan.